Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Kayse Bade Cabdile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka oo saaka ka soo ambabaxay deegaanka Abokor Axmed ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii uu soo gaadhay caasimadda Hargeysa waxaa duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa si diiran ugu qaabilay siyaasiyiin, cuqaal, madax dhaqmeed, waxgarad, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo u soo galbiyey Hotel Caydiid oo hadhima sharafeed loogu sameeyey suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayey. Waxaana hadallo soo dhoweyna ka jeediyey xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano.
Marka labaad, waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa oo aannu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Kayse Bade Cabdille. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiisa iyo aanu u soo dhoweynay, iyo dadkuna waxaan ugu mahadnaqayaa siday u soo dhoweeyeena sharafta iyo qiimaha leh ee diiran ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey, dadweynaha soo dhoweeyey suldaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana.
Ducada waxaan leeyahay, mas-uuliyad baad qaaday, Suldaan Kayse Bade Cabdi, waa xil culus, Allaha kugu asturo. Hambalyada waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadalla mahadnaq iyo ducaba iskugu jira ka jeediyey Suldaan Kayse Bade Cabdile, waxaanu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Waxa aan halkan aan aad uga hambalyaynayaa, aan ugu ducaynayaa dadkii soo caleema saaray iyo dadkii isoo dhoweeyey iyo dadkii isoo gelbiyey. Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahu mid miskiin kalkaala naga sii. Shub Ilaahay ow noo shub. Ilaahow dadkayaga bogooda burcad isu mari.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.